بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفاعل خير مركلة soo dhawaada asxaabteyda sharafta ee qiimaha leh. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan, guul iyo gobonnimo. Waxaan rabaa wax yar inaan maaragta ka hadlo. Waxaan dhegaystay dad badan oo social mediaha ku jira oo isgaalaysiinaya: hebel waa gaal, hebel waa gaal, hebel waa gaal, hebel waa gaalooba, hebel waa gaalooba. Maxaa kaa gal haddaan gaalooba? Reer hebel gaalkoodii baan ahay. Oo gaal, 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 adaa gaala, adaa gaal. Waa wareey. War dadkii jaahilnimo badanaa, war Soomaalidii jaahilnimo badanaa, jaahilnima inta isku uruursatay ee meel ku shubatay. Weliba nimankii kuwii la dhihi jiray oo social mediaha ku jira, gabar iyo wiil, hebel waa gaalab. Gabar baa mahmiin waxay dhahaysay: haddii intaasoo lacaga laysiinayo, daqiiqadan u gaaloobi lahaa, aan yeeli lahaa. Waa qof dhahay way gaalowday, way gaalowday, heblaayo way gaalowday, uu leeyahay mid kale inta soo boodo waa yeeli lahaa. Qofku hadduu yiraahdo waan gaaloobay, macnaha ma uusan dhihin. Marka walaalayaalow, waxaan idin sheegayaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: gaalnimadu meel la-aan ma dhacdo. Horta kaas meel ku qoro, qof la arkow qalbiga ku qoro. Dadkan dadka gaalaysiinaya dad ay la dhasheen ma jiraan miyaa? Qaraabo male miyaa? Maxaa tira, dad ehela male miyaa? Culimo maaragta reerkooda ah male miyaa? Cadaabta maaragta inay galaan dad ka cabsanhayo, dad u cabsanhayo, u naxayo ma jiraan miyaa? Dadka daawanhayo kumanaan baa daawanaysee, mooyaysan qofkan u naxaynin? Ilaahay kama cabsanayaan miyaa? Anuga u qoraa mid kastoo gaalo sheega, waxaa idhahdaa: ittaqillaah, isgaalaysiinta joojiya, gaalnimadu meel la-aan ma dhacdo. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: gaalnimadu meel la-aan ma dhacayso. Ama saad sheegayday, qofka aad leedahay waa gaal ayaa gaal ah haddii shuruudihii laga helo oo ridoobo, diintii ka baxay. Haddii kale gaalnimadaas oday kugu soo noqonaysaayo, maadaama qof muslinahoo muumin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, adigu qalbigiisa war umaad haydidi, tukanayo, salaadayo, soomayo, waa gaal aad tiri, gaalnimadaas oday kugu soo noqonaysaa. Riddadaas aad ku sheegto, waayo waa gaal haddaad tirahda, minis waxa weeye diintiibu ka ridoobo ka baxay, aday kugu soo noqonaysaa oo aakhirka diinta ka baxaya. Saa qof la arkow taa bal qalbiga ku qabso. Marka maadaama aadan hubin wax, waxaa jira general ah oo la fahmi karo. Qofka hadduu diinta Islaamka caayo, yes, wuu gaaloobayaa. Hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa caayo, wuu gaaloobayaa. Hadduu Kacbada uu caayo oo maaragtay iyo Xarameynka, wuu ku gaaloobayaa, because diintiiba kamid taha Xarameynku, waayo Kacbadii waa rugni Islaamkii kamid ah. Waad aragto, waa ta lagu soo cibaadaysto, ma garatay? Kitaabka Qur-aanka hadduu dulaysto, tuuro meel xun uu maaragta ku tuuro, qofkaas diinta ayuu uga baxaya, because aayadda Qur'aan. Hadduu karooskii soo xirto oo bahalkii karooska xataa afkaba yuu ka dhihin, hadduu karooskii xirto, qofkaas diinta Islaamka uu ka baxay. Waxaa kaloo jirta oo diinta looga baxa oo iska cad, qofka hadduu wax xaaraan ah oo xalaashado, yiraa aniga xaaraan xalaal bay iita, sida salaada waajibka, Ramadaanka, hadduu yiraahdo waxaasoo kale, dilka dadka la dilayo kale hadduu xalaashado, ma garatay? Dad badan oo dadka laynayo oo xalaashaday, intaasaan ka dilnay, intaasoo maaragtay ayaan ka dilnay. In hadda waa maqlayseen wadaadkan Ilaahay ummadda ka qabtee, Xasaani la leeyahay oo Kenya jooga, oo dhahaya kan waa gaal, kan waa gaal, kan waa gaal, kan waa gaal. Waay dad badan u qosqoslayo, su'aalo weydiinayo, u rigaysan oo u fadhiyo oo shiiq uu u yahay. Ninkaasoo kale waxay ahayd, maadaama dowlad kala dambaynle ay halkaas ay ka jirto, in ummadda Soomaaliyeed inay u sheegaan oo dhahaan ninkan ummadda ka qabta, waayo intaasoo qofooduu soo saaraya oo balaayo intu ku guro, ku guro, ku guro, ayay hadhow ayaguna dadkii soo dhex gelahayaano dugsidii Qur-aanka iyo maaragtay ayay ardadii ayaguna waxaasoo dhan u sheegahayaan, waayo dad buu shiiq u yahay. Qof la arkan shiiqiisu maaragtay wuu ku dayanayaa. Marka taasoo kale, qofkaasoo kale in ummadda laga qabto waa is very important. Wuxuu le maalid wuxuu dhahayay meeshii qaraxii soo batuu, wuxuu yidhi, maxaa tirahdee, saddex arday ayaa ku dhimantay, inta kale riday ahayd. Bal yaa usoo tiriyey? Wariyaal ayaa iisoo tiriyey kulaha. Waa wariyaal midhaa maarata ayaga qoladooda ka mid ah. War Ilaahay ka cabsada. War kaasoo kale wax ka hadlaya arki maysa. Ninka saa u hadlaya wax haysta oo maarata magaciiseyn haya ma arkaysid. War yaa dadkan social mediaha ku jira, anigu waaba ka yaabanahaba. Ninkaasoo kale ummadda dhiiggeedii xalaashaday, cid ka hadlaysa arki maydid. Dadkan uu gaalaysiinaya cid ka hadlaya arki aad maysid, because qofku waa gaal markuu ku yiraahdo, means waxa weeye dhiiggaaga iyo nacfigaaga iyo u socdaa inuu kowkaaga kaagaga siiyo. War Ilaahay ka cabsada, ittaqillah, ittaqillah, ittaqillah. War Ilaahay ka cabsada. War Allah haddaadna ka baqaynin, maaragtay, maxaa tirahdiyey, Aan diinta Ilaahay ha ku jeesjeesnina oo diinta Ilaahay maarata ha ku xadgudbinina. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa dadka noocaas oo kale ah inay shuruuc ka soo saarto dadka gaalaysiinhaya, ma garata, oo ay ka hadlaan. Oo dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dowladda Kenya ku dacweyda ninkaas si loo soo xiro. Nin la arka ma sheegin kuwa meelaha dagaalamaya ku jira, kuwaasoo kale hubayba haystaanba, dadku wayba la dagaalamayaanba, ma garata, oo dagaalkooda kuwaasoo kale wayba caddaysteenba. Laakiin nin dhan oo masaajid haysta, hebel caanood oo kale ha la xiro, dadku gaalaysiinaya isaga ruuxiisu. Hebel saanuu yiri buu war dadka xitaa cilmi la'aan qofka haddii waxa u geyso in lagu gaalaysiiyo xitaa maaha, ma garat. Sheekh Shaakir waa oged waagii intuu qabrigii Yuusuf Dira dul istaagay inuu yiri: "Umuurihiina soo uruursada sanadkoo dhan halkaan maarata la kaalaya, shiikh waa idin maqlaah, wax weydiista." Waa gaalooba lama dhihi karo, waa kelmad xun oo shirki ah oo maaragtay maxaa tiraahday aan aad u liidata, laakiin waa gaalooba lama dhihi karo, waa u qaldamay. Marka waa in xaqi loo bayaanay. Kaasoo kale waa jaahilnimaa ku xambaaraysa iyo cilmi yari, ma garata. Marka waxa weeye gaalnimadan aad isgaalaysiinaysaan joojiya, Soomaaliyey. Haddii kale waa isku aakhira mudanaysaan. Haddii kale qof la arko naftaada u baq. Gaalnimadan aad sheegay aday kugu soo noqonaysaa. Markaad dhimanaysid ayaad xataa laga yaabaa inaad tiraahdeed waa gaaloobay anugu, inaad caddaysataa dhici karta. Haddaad qof kasta waa gaal, waa gaal maanta aad tirahdid ood isleedahay anugu qof muslim ahay waan tukanaya, markaad dhimanaysaa dhici karta in aakhiru maarata aad ku dhimatid, maxaad tirahdayay, khaatimo xumo inaad ku dhimataa dhici karta, ma garata. Adoo qamro cabaaya ama sinaysanaya ama wax dhacahaya ama inaad ku dhawaaqdaa xataa dhici karto tiraa waan gaalooba. Sidii hadda ka horba qiso ka dhacdaa layidhi, maxaad tirahdii, caalam alislaam, anuu magaala ahayd ma aqaani. Ninbaa waxaa layidhi imaam ayuu wuxuu ka ahaa baa layidhi masaajid. Hadda waa imaam masaajid, u fiirso. Markaas waxaa layidhi walaalkiis, sheekadu waxay ku timid nin shiiqaan ka dhegeysta, wuxuu yidhi walaalkiis oo maxaad tirahdayay, aan raalli ahaa, telefoona isoo gelaya. Wuxuu yidhi nin waxaan arkay yidhi Kacbada go'eeda ku duuduuban oo "Ilaahow khaatimada khayr iigu qatin, Ilaahow khaatimada khayr iigu qatin, Ilaahow khaatimada khayr iigu qatin, Ilaahow khaatimada khayr iigu qatin," intaasuu Ilaahay ka barya. Wuxuu yidhi waan soo dawaafaa, waan soo dawaafaa, markaan allaal markaan soo wareegaba "Ilaahow khaatimada khayr iigu qatin" saas uun leeyahay, wax kale Ilaahay baryi maa. Markaasaan waxaan iri ori yaa akhi, Ilaahow khaatimada khayr iigu qatin maanta dhan ha ku celcelinini, ducooyin badanaa jiree, taasna ku ducayso, laakiin ducada ballaari. Maxaa maaragtay walaal aad tan ugu dheganta? Markaasuu yiri walaalow aan maaragtay cabsi baa hayso, walaalkay baa khaatimo xumo ku dhintay. Marka saa awgeed ayaan Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan tii walaalkay oo kale aysan igu dhicin. Oo maxaa jira walaalkaa, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi walaalkay markuu dhimanaya masaajida mu'adin ka ahaa, markuu dhimanhayay ayuu yiri ori kitaabka Qur-aanka ii keena, ii dhiiba. Aaw hadda kitaabka Qur-aanka hadda halkaan uu ii saaran yahay, xoogaa wuu iga fog yahay, sugaan soo qabsadeen. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu khaatimada khayr noogu qatin, Ilaahu khaatimada khayr noogu qatin, Ilaahu kitaabkeenna aanan ku gaaloobin. Wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka ah uu yidhi ii keena kitaabka Qur-aanka. Markaasaa loo dhiiba. Waa markuu sakaraadaya, yaa uu sakaraadaya. Markaas wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka, wuxuu dadkiina saas u dul fafadhiyaan, waa nin iimaam oo iska fahmi karaysa. Markaasuu yidhi markhaati ka ahaada, waan ku gaaloobay. Wuxuu yidhi naftina waa ka baxday. Yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu xaaladaasoo kale aan kaa magan galna. Marka qalbiga iyo carabka, wax walba carabka maanta waa xakumi kartaa, maanta carabka adaa kontarooli kara, laakiin maalinta aakhiru dacwaanaa ay tahay maaragtay dacwadaada iyo hadalkaaga mid meesha kelmadaha kuugu dambeeya, do you know waxaa ku dhawaaqi doontid? Ma ogid. Waxaa iri yiri walaalkaa muxuu samayn jira, maxaa u qarsoonaa? Wuxuu yidhi uu yidhi naagaha cawraadkooda ayuu aad u daalacan jira oo aad u raaraadi jira. Cawraatu nisaa, cawraatu nisaa u xalaashada. Imaam masaajid u ahaa, cawraadka nisaaga uu daalaca jiray ma naaga qaqaawanba, ma maaragtay ma waqtias xitaa waqti wax la duuduubi jiro xitaa maahana, xilli hore aheyd maaragtay. Ma ii sheeg, ma gabdhahu fayfaydi jiray ama hoos ka eeg eegi jiray, ma garanhayo. Laakiin qisada meesha aan ka dhegeysta, sheikhu wuxuu leeyahay, wuxuu yiri uu yiri cawraatu nisaa ayuu maaragtay aad u daalacan jiray oo aad u dabageli jiray, u daalacan jiray, u daawo jiray cawraatu nisaa, dumarka maaragtay cawraadkooda ayuu aad u dabageli jiray, u raadi jirayoo dumarka uu mashquul un ku ahaa ajanabiga ka ah. Muxuu ku kasbaday?
Inuu yiraahdo kitaabka Ilaah intuu saa u taago, markhaati ka ahaada dadkii, waan ku gaaloobay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Inaan kelmadaas oo kale ku dhawaaqno maanta. Marka wax walbaa kuu fudud yihiin. Jalaabiib wax ka sheeg, Eeraan baa laga soo koobiyey, Sacuudiga laga soo koobiyey. Hadhow waxaa dhici karta inaad tirahdid waan ku gaaloobay. Haye, Suuratul Axzaab iyo Suuratul Nuur oo ka sheekayda waan ku gaaloobay inaad tirahdid maxay u jirtaa? Because hadda maanta adoo carabkaaga xukuma ayaad af ku taagaysaa jalaabiibtii. Dadkiiba waxaad leedahay waa gaalo, waa gaalo, waa gaalo, waa gaalo, waa gaalo. Sheekh Xasaani iyo inta lamidka ah oo dadka gaalaysiinaysa, Ilaahay waxaan ka baryay khaatimo xumo in Ilaahay ku dilo, waayo wax xun ayay ummaddii farahayaan. Wax xun, waa gaal hebel, waa gaal, hala dilo hebel, waa gaal, hala dilo. Hadda ka hor waxaan ka dhegaysta ninkaas isagoo dhahaya Xasaani, Xasaani, Sheekh Xasaani yaa la yidhahdaa, wuxuu joogaa, maxaad tiraahday, aan magaalada Nairobi oo masaajidku leeyahy, ummad dhama u rigaysan oo udhayda u qosqoslaydoo niman ah. Waxaan dhegaysta isagoo dhahaya qola maarata waxaan waa koox kooxa, waa kuwa ka dhigdhigay diinta Ilaahay oo meela ku kala xirxira dadkii. Koox heblaayo hadday maarata aragtiin jidka iyagoo goyhaya, baabuurka jug ku siiyo, ku dhufta. Hadhow waxaad tiraahdiin bareega ayaa ii go'ay oo maaragtay waan kadisay ahayd dhaha. Waxaasoo xitaa au ardadiisi faraay. Marka gaalaysiintan aad la cararaysiin ood la gariiraysaan, hebelaa gaala, hebelaa gaala, wax cad haddaadna ku haynin oo waxyaalahaas maaragta culummadu u xadidan ilaa adiga 10 shay ayaa la sheega, iska aamuso, ha la iska aamuso. Waa gaal, waa gaal, waa gaal, xasbuna Allah wa nicmal, wuu ridoobay. Diintan Ilaahay baa iska leh, laakiin adiga khaatimadaada Ilaahay u baq. Qofku macsida waxaa la yidhi hadduu xalaashado, ku dhex jiro, ku dhex jiro, ku dhex jiro, qofkaas khaatimo xumo ku dhintaa, khaatimo xumo ku dhintaa. Macsidan waxaa kamid ah kelmadaha, xataa kelmadda waxaa la yidhi qofku hadalkiisa wixii ku badan ayuu markuu dhiman hayana uu ku dhawaaqaa. Ittaqillah, marka ittaqillah, Ilaahay ummaddiisa u daayay. Yaa aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobahaya. Dadkaas dadka isgaalaysiinaya oo miidiyaha ka buuxa oo Soomaaliyeed ayaan intaas leeyahay. Gaarsiiya, fadlan gaarsiiya, gaarsiiya wadaadka yaroo Buuhood la jooga oo ninka yaroo dhallinyarada caataga oo dugsi Qur-aanka ah, maxaa tiraahday, kuwan kaloo oo miidiyaha ka qaylo dhaansho, Daahir, Daahir hee, Daahir, Daahir Away, Daahir hee, Daahir Awayska xataa ruuxiisa wuu yirahdaa kana gaala, kana gaala. Gaarsiiya Daahir Calasow, Kabtan Ayuub, cid walba oo wax gaalaysiinaysa u tuura. Ilaahay ka cabsada, khaatimo xumaha ku dhimanina, gaalnimadiisa idinku soo noqon. Haddaadan u haynin wax proof ah oo qofkaas oo sidii sharciga oo ku gaaloobay, ka joogso, ka joogso, is ilaali, is ilaali, qof la arko is ilaali. Aad iyo aad umahadsantiin. Waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe, share, comment, like. Waa idinkaas hadda kobol. Channelkaygu waa channel waano, waanada ha la qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.